Wuxuu leeyahay qof kasta oo raba inuu wax qabsado, shan saladood baa jiro la maro. Shantaas saladood haddaanu buuxin, qofkaas waxbaa ka dhiman. Mas'ala runtii dalkeena aan aad ugu arkayba markaa igu soo dhacday. Shanta saladood wuxuu yidhi qof kastoo raba horumar inuu sameeyaa waa inuu shantaas saladood buuxiya, weliba sida u kala horeeyaan waa inuu kala buuxiya. Salada koowaad wuxuu ka oranaya waa knowledge, aqoon inuu barto, jaamacad ka barto, ka galo ama iskuulba ha dhameeyo, waa inuu aqoon la taaban karo, waa inuu barta. Salada labaad waa maxay? Waa skill. Aqoonta knowledge-ku bartay waa applicationkiisa, waa inuu ku shaqeeya oo waa inuu ku shaqo gala. Marka wuxuu ku leeyahay aqoontii markaad ku shaqayso, skill baa ka dhalanaya. Markaad accountingkii markaad kambaniga ugu shaqayso, xirfad baad yeelanaysa. Markaad xirfadaa yeelata, labadaas aad hesha, maxaa imanaya buu yidhi? Network baa imanaya buu yidhi. Dad baad isku xidhmaysa. Mar alla marka la arko inaad xirfadaadu sareyso, tiimkii kula shaqaynayay, kambanigaad ka shaqaynaysay, dad kale ay isbaranaysa. Networkaas wuxuu ku furayaa fursada. Markaasaa kambani kale oo waxaan ka shaqeeya kula soo hadlaya. Kaad la joogtay baa markuu arkay in xirfadaadii kor aad u kacday iyo aqoontaadii, lacagtii kuu kordhinaya, fursadihii waa isfurfurayaan buu yidhi. Waa network baa ku abuurmaya. Wuxuu networkaas markuu abuurmo, maxaa imaada buu yidhi? Resource baa imaada buu yidhi. Markaasa dhaqaale helis, markaasa resource, mushaarkii baa kuu kordhaya, albaabadii kalaa kuu furmaya. Haddaad muxuu ahaayey aqoon, shahaadooyin sarsaraa lagu oranaya ha laguu diro, waxa lagu oranaya certification soo qaado. Resource aanad filanayn buu yidhi ayaa imanaya. Resourceka markaad hesho, maxaa imaada buu yidhi? Reputation baa imaada buu yidhi. Markaasay sumcaddu timaada buu yidhi. Sumcad inaad dadka ku dhex yeelato oo laysu kaa sheego niyo barnaamijka coding iyo programmingka hebel baa ku fiican baa la oranaya. Qof kasta oo ku hadal haynaya, sumcaddii baad yeelanaysa. Wuxuu mushkiladda dhacda waa maxay? Wuxuu ka sheekay markaa qisayro la yaablo dalkeena aad uga dhacda. Wuxuu nin yaroo dhalinyara ayaa kambani aan lay ka shaqayn jiray marketingka. Kii yaraba isagoo ii shaqeeyo, dee meesha ka shaqeeyaba, maalin dambe ii yimid. So wuxuu igu yidhi, waa niyo kambani weyn baa i qaatay oo manager ii qaatay, maamul manager baaba layga dhigaya, ay fasax. Waan yaabay buu yidhi. Hareere ninkan aqoon badanba mu barane, yar baabu jooga, goormaa la qaatay? Anoon la yaaban ayaan ogolaaday, waa baan ku yidhi. Ninkii yaraa kambanigu siduu sheegay noqoto, kambani weyn baa qaatay, uu la shaqeeyey malaa sanad meelaha markuu shaqaynayay ayaa kambanigii isku dhex yaacay. Kambanigii baaba already fanashay oo lacag laan ku dhacday. Ninkiioo bilaa shaqaa baa soo baxay buu yidhi. Ninkiioo waxaan arkay meel saruu tegey soo maaha, meel hoosena ma iman karo. Waa nin manager noqday, dee shaqadiisii hoose kama shaqayn karo oo da wuxuu qaatay meel saro ka soo dhacay soo maaha. Khibradna iyo aqoontoona ma laha buu yidhi. Skillna muu samayn oo muu yeelan, knowledgena muu samaynin, iminkana already kuma soo noqon kara meeshiisi. Marka maxaa ku dhacay buu yidhi? Salladii u dambaysa buu qaatay buu yidhi ninkaas. Salladda ah sumcad samaynta ayuu qaatay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi haddii qofku salladda u dambeeya qaato oo markaa isagoon soo marin knowledgeka, skillka uu qaato, maxaa ku dhaca? Uu iswaayaa buu yidhi. Waa mushkilada maanta ina haysata imika. Balfiil nin agaasima, nin baa loo magacaabaya agaasimo guud ama wasiir loo magacaabaya. Ninkaasi aqoonna, knowledgena ma laha, skillna ma laha, xirfada ku shaqaysta ma laha. Waxaa laga dhigay maxaa agaasimo guud. Mar alla marka xilka saa looga qaado, halku ku noqonaya waa kaas. Aqoon uu ku shaqaysto oo xirfada ma laha.